Oo Ilaahay samci buu ku siiyey. Waxaa la yidhi insaanku nicmada uu haysto qiimaheeda ma garto ilaa hadduu waayo. Beri ba anigoo bas saaran meeshaan Masar benaa wax ka dhigan jiray ayaa nin indhoola meeshuna markaa baska aan saarannahay waa ciriiri, waa zaxma, marka rag iyo dumarkiibaa mutaladikiin aho saasay. Marka aad baan waxaan u dhibtaystay oo aad ii dhibaya, yacni naagahan shafkana wada saaray ee dhinac kasta naga soo galay baan waxoogay tadaayuq baan ku jiraa oo cidhiiri baan ku jiraa. Markaasaan go' weyn intaan isku daday baan yacni waana ku qasbanahay, baabuur kale ma haysto, meeshaan wax ka dhigtaa iyo meeshaan deganahayna waa kala yar fogta. Dabadeed nin indhoolaa ayaa ag fadhiistay ama wuu fadhiyo meeshiisii kursigii ku xigaa fadhiistay. Markaasaan anoon isogeyn baan waxaan idhi, Ilaahay nicmo weyn buu ku siiyey sheekhow, hadduuba Ilaahay kaa qariyey balaayadan iyo fitankan iyo naagahan qaaqaawanba, hadduu Ilaahay kaa qariyey, Ilaahay nicmo ku siiyey. Ilaa anigu dhinacaa kama fiirsanine ninkii waa xanaaqay, aad buu arrintaas uga carooday. Hadal adag oo culus oo aana iloobinna wuu igu yidhi. Wuxuu yidhi insaanku nicmada uu haysto ma garanayo qiimaheeda ilaa markuu waayo. War ma anaad ileedahay Ilaahay nicmuu ku siiyey, adigoo indho qaba, aniguna indho ma qabo, markaasaad ileedahay miya Ilaahay nicmuu ku siiyey? Adaa Ilaahay nicmo ku siiyey laakiin garan maysid. Ama anigu waxaan ka hadlay fitanka ma indhaha ka qarsatid? Soo Ilaahay qimdi kuma samaynin dabool, soo Ilahay kuma ma indhaha isku qabatid? Laa ilaaha ila Allah, waad iga garhaysaa baan, adaa iga gartaagan. Ma ogid insaan laa yaclamu qiimata anicami ila cinda fuqdaaniha. Xadiidkii baa wuxuu ku yimid can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nin baa reer Bani Israa'iil ayuu ahaa, caabid buu ahaa, wuxuu ku cibaadaysan jiray meel jasiirad ahoo dhinac walbaba baddu ay ka xigto ayuu halkaasuu ku cibaaday, shaqo kale ma lahayn. 500 oo sano waxaan cibaado ahayn ma haynin, bas yacbud Allah. Ilaahayna ma qadinine, maalin kaste rumaan, rumaanka sanadkii mar baa la sugaa, maalin kasta xabad rumaana Ilaahay u soo saara, il biyo macaanna Ilaahay meesha ooga soo burqiyey, biyahaasna waa cabbaa, rumaantaasna waa cunaa, dabada inta kalena cibaado ku jira, yacbud Allah. 500 oo sano shaqo kale ma yeelan. Ninkii wuxuu yidhi Jibriil calayhi asalaam oo nebiga u sheekaynaya, wuxuu yidhi markii ninkaasi wafaadkiisii iyo dhimashadiisii uu soo dhowaatay, Ilaahay wuxuu ka baryey in nafta laga qaado oo ay ruuxdiisu baxdo isagoo saajidoo sujuudsan, Ilaahayna waa ka aqbalay. Ila alaan ninkii waa saajid buu yidhi, wanaxnu nahbitu ila alardi, waan aragnaa isagoo sidiisii u sujuudsan. Soo nin aad u fiican ma aha. Yowma alqiyaama wuxuu yidhi fii cilmi illaahi, weli ma imaanin, xisaabtii ma imaanin, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqic fara badan oo yowma alqiyaama dhici doona ayaa Ilaahay sidii iyagoo dhacay oo kale nooga sheekeeya. Idaa waqacat alwaaqica, weli ma dhicin, walaakin lixaqiiqati wuquuciha kaannaha waqacat. Dabadeed ninkii yowma alqiyaama bayna yaday illaahi baa la hor keenay. Ilaahay markuu hor joogsaday addoonkii saalixa ahaa ee 500 oo sano shaqo kale oon cibaadada Ilaahay aan ahayn aan yeelanin, Ilaahay wuxuu ku yidhi cabdii idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada gal oo waxaad ku gashaa naxariistayda ku gal, biraxmatii. Xogay arrintii baa la yar cuslaatay. Wuxuu yidhi Ilaahayow waan geli jannada, laakiin camalkaygaan ku galayaa ee adiga naxariistaada ku geli maayo. Laa ilaaha ila Allah. Xogay waxaa la weynaaday 500 oo sano shaqo kale aanan yeelanin adiga cibaadadaada mooye, miyaan raxmadaada oo mid aan laga yaabo inuunan yani ama cibaadadiisu ay yarayd ama isagoon waxbaba cibaadaysanin khaatimo wanaagsan intuu ku dhintay, Ilaahay subxana wa tacaala biraxmatihi jannada kuwaasaan la mid noqonaya oo kale waa yani. Marka arrintii baa la cuslaatay. Wuxuu yidhi bal bicamali, yaa rabbi camalkaygaan ku galayaa. Haddaba wuxuu isu bandhigay ninkaasi, markii horena raxmad bay ahayd iyo naxariis, haddana wuxuu isu bandhigay cadliga Ilaahay. Ilaahayna waa cadl waana raxiim.
Waana caadil Rabbigeen jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagula mucaamaloodo raxmaddiisa, walaysa bicadli illaahi, lianna cadli Ilaahay hadduu kugula dhaqmo ma badbaadaysid, sida ninkanba uu u badbaadi wuu badbaaday markii dambe biraxmat illaahi, laakiin camalkiisii waa badbaadin waaye, liannu cadliga Ilaahay buu isu bardhigay. Oo cadliga Ilaahay waa maxay? De waxa waaye wax alle waxay Ilaahay nicmo ahuu siiyey markii hore bilaash bay ahayd, laakiin maadaama isagu camalkiisii uu qiimo u yeelay, dee wax alle wixii nicam ahaabaa marka qiimihiisii laga rabaa, ila isagaa yidhaha waa xisaabtamayaan. Allah jala jalaluhu addoonkayga halala xisaabtamo. Ayib, camalkiisi waa maqbuul, sax, miisaanka hala saaro. Kafat almiisaan ayaa la saaray camalkiisii 500 ahaa ee wanaagsanaa ee maqbuulka ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: aniga nicamkaygii markii hore majaanan bilaashka ahaa, hadda waxbaan ka rabaa oo qiimaheedii baan rabaa. Qiimaheediina dee lacag meeshaasi ma taallo, yowma alqiyaama lacag ma taallo, waa acmaal iyo xasanaad. Xasanaadkiisa iyo camalkiisa saalix ahaa iyo nicamkayga ha laisu barbar dhigo, waa min cadli illah, ila isagaa dalbaya. Dabe shay kasta yowma alqiyaama miisaan buu leeyahay. Nicmat lbasar ayaa la soo qaaday, waxaa la saaray kifadii kale, kii camalkiisii uu saarnaba kii kalaa la saaray. Kifat almiisaan waa la yaqaan, soo ma? Af carabi baan ku sheegay, af Soomaali maxaa la yidhaha? Af Soomaali igu sheega. Maya, miisaanka waa miisaan, laakiin labadiisa maxaa la yidhaha? Labadiisa qaybood ya labada kafadood miya? Labadiisa waa iska kafatayn, yani nafs shay. Ayib, alxamdulilah. Almuhim mafhuum, yani mafhuum waaye. Waxyaalaha kalimaad badan oo af Soomaaliga aanaan ku haynin baa iska jira. وبناء على هذا kifadii markii la saaray nicmat lbasar, nicmat lbasar baa waxii oo dhan wada liqday. Nicmat lbasar baa waxay ka qiimo badnaatay 500 oo sano oo cibaado ah oo maqbuul ah oo mardiya ah oo Ilaahay aqbalay, oon khalal kale lahayn, oon khalti kale lahayn. Nicmatulbasar baa weli 500 iyo ka badan sii rabta weliba. Marka bilaa xasanaad buu ninkii noqday. Hadda weli lama gaarin nicamkii kale iyo nicmatu samci iyo nicmatu xaasatu sham. Xaasatu shami meeqa waay qiimaheeda? Ya laa ilaaha ila Allah. Xaasatu lams lama gaarin waxaasoo dhan. Nicmatulbasar baa la wada tagtay. Dabadeed Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: ninkan wax xasanaad mau haray? Maya, xasanaad ninkaan lahayn yowma alqiyaama masiiruhu ila annaar, naarta hala geeye. Marka ila wax xasanaadu jannada ku gala male, naarta hala geeye. Laakiin Ilaahay naar lama doonin. Rabbuna kariim jala jalaaluhu, jawaadun raxiim. Laakiin waxaa la tusayey, yani wuxuu mutaystay baa la tusayey, khaladkaasaa laga yarsaxayey. Naartaa lala dafay ninkii oo malaa'ig waxaa joogta: Allah naga koriyey, Allah naga koriyey, Ilaah noo dhiibin kuwaas aan naxariisanayn. Mar alla markii Ilaahay uu amro, calaa tuul Ilaahay bayba ugu dhowaanayaanba qofka intay isku jajabiyaan oo nawaasidiisa iyo foodiisa iyo gomadihiisa burburiyaan bay jahanamo ku tuurayaan. Kuwa uu leeyidhi Ilaahay ninkii Abujahl markuu yidhi falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya, waa Ilaahay nooma dhiibo kuwaas. Malaa'igtii baa daftay ninkii, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Markaasaa Ilahay yidhi: soo celiye. Hadda may baraday? Haa, soo celiye. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusiyey nicamkiisii buu dul joojiyey. Wuxuu yidhi: addoonkaygow, yaa ku abuuray adoon jirin? Aslanba yaa ku abuuray? Anta yaa Rabbi. Yaa samciga iyo basarka ku siiyey? Anta yaa Rabbi. Camalkan aad hadda aad cuskatay ee aad ka dhigatay inaad jannada ku gelayso, aslan yaa ku waafajiyey? Man wafaqaka lihada alcamal? Anta yaa Rabbi. Meesha aad ku caabudaysay jasiirad maalixay ahayd oo biyaheedu wada cusbo yihiin, yaa biyo macaan kaa siiyey? Anta yaa Rabbi. Rumaanka sanadkii mar bay soo baxdaa oo midhaheeda la cunaa, ee maalin kasta yaa ku siiyey? Anta yaa Rabbi, anta yaa Rabbi, walaysa hayruk. Idan wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi: idan fadhab, orod hadda jannada gal, biraxmatii ku gal, fanicma alcabdu kunta. Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami Sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir. Yashkur man warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la garay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqrid Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fik. Wallahu shakuurun xaliim, shakuur. Marka fanicma alcabdu kunta buu yidhi, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayde, jannada gal, biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada, walaa anta ya rasuul Allah, walaa ana, ila an yatagamadani illahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaado male.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.